Somali Gamer, Somali Gamer suu filimaanta Hindida a u daawanayay ee filimaanta ornino share garaya dee, repost dhaha, share dhaha. Filimaanta Hindida si u daawanayay, u daawanayay, u daawanayay, atooru ismoodayaaba. Ma dhici kartaa sidaa wiilka anaga loo soo celin karaa? Waxaan wax loo dul qaadan karaa ma aha. Baasaboorka iisoo qabta, waan jeexjeexaya. Xamar haddaad tagtid, Hindida madmadow baad u eg tahay. Hindida madmadow, kuwa lowska gada ee Haydarabaad iyo Kashmiir lowska ku gadaad adiga tahay. Doqon doqon dhalay oy timuhu ka buubeen, foolxumada 100% ah, cawaannimada 100% horta adiga laba nacas baa iska kaa dhalay. Waddankeennu waa barwaaqo, baasaboorkeenuna wuu qurux badan yahay, sharcigeennuna wuu qurux badan yahay. Dadkaa foolxun, Xasan baa foolxun, wasiiradaa fool foolxun, ra-iisul wasaaraha cambaar leh. Dalka ma xume ee dadkaa xun. Baasaboorka maxaad ku jexjeexday? Ma baasaboorkaa xun? Ma waddankaa xun? Beeraan leenahay, webi baan leenahay, bad baan leenahay, gaas baan leenahay. Dadkaa xun baraada. Aabbahaagii adiga ku dhalay baa xun. Aabbahaa hadduu fiicnaan lahaa, ma aduu ku dhali lahaa? Adiga qof caadi loo dhalay ma tihid, siigaa tahay. Qof baa siigaystay, qof siigaystay baad ka abuurantay. Adiga bilaa aadan ma tihid adiga, because xaaraan haddaad ahayn waad qurux badnaan lahayd baraada. Shahwo waxaad tahay, qof siigaystay baad tahay baraada. Qof siigaystay shahwadiiba adi lagaa sameeyey, meel luuqa lagaa helay, laba loos gadaa iska kaa dhashay. Nacalaa foolxumadii ku dhashay ku yaalla. Sharcigii iyo wuxuu rabaa inuu dadka waddanka nacsiiyo oo dha waxaan sharci ma aha, waxaan kan maa. Ani markaan arkay qiirada hadda albitarihii airportka markuu ka soo degay, igaarkey ma laba shumisa qoorta lagaga dhufani, soo dhawow, kolba midba ag istaagi ii banaa ana ashku sawire. Soomaaliyaana la dhahaa, waana guulaysanaynaa buu ku leeyahay. Xageed ka guulaysani? Kursigaad qabiil ku timid, kursiga qabiil baad ku timid, aabbahaana qabiil buu ku joogay. Xaaraan baa calooshaada ka buuxda, ummaddii muslimiinta eedna guryihii baad ka qaadatay. Yaad hadalkan beentaa u sheegaysaa? Hadalkan beentaa qofkaad u sheegaysid waayo? World Cupkan soo socda Soomaaliya lagu qaban doonaa. World Cupka Soomaaliya lagu qaban doonaa kan soo socda, insha Allah Soomaaliya lagu qaban doonaa. Annagana Maraykan baan dhihi doonaa, caga ma soo dhigi kartaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxba nagama dhintaan. Ahay, mar baa World Cupkana lagu qaban doonaa. Mar ay ahaataba, mar baa World Cupka Soomaaliya lagu qaban doonaa. Taariikhda ku qora in wiil Soomaaliyeed la yasay oo loo diiday albiitare inuu noqdo. Taariikhda ku qora, waxba nagama dhintaan. 100 sano ha ka soo wareegto, 200oo sano ha ka soo wareegto, maalinkii Soomaaliya World Cup lagu qabto, Maraykan ayagana waa lagu adkaynayaa sida caadiga ah. Waxba nagama dhintaan.
Gabdhuhu waan talinayaa, tusaalaan bixinayaa. Haraacina yoogajii, haraacina jeegaxiir, tuwaakadu dhanku yahay, sigaarkuu tuugsadaa, bulyaroo tootoosanoo tolkiis yahay, reer culumo tusbaxa laalaadiyo. Hadduu kula tegi lahaa tolaa maa tiraahdeen, facaa maa tuugsateen, amani booyasta noqo, amani boodka ari kuraac.
Laba reeroo kibray baan itaalka ka dhashay. Kibrey, kibrey, kibirkooda qaati laga joogo. Everybody knows that.
Laba reeroo kibray baan ka dhashay, kibray oo kibirkooda khaati laga taagan yahay. Dadka waxay soo saaraan ama challenge-gaa sameynaya, maxaa ka qabnaa hadda? Iyagoo rifmay oo lismay oo naqaska xadaya oo nambar 42 ka hadlaya oo madaxii timi daadanayaan oo cidiyihii daadanayaan oo nafaqa la-aan dishay oo ay sii jeedkii soo jeedkooda la kala garanayan baa challenge-gaa la isticmaalaya. Labada reer ee kibray maxaa kaa galay? Labada reer ee kibray ku shaqo geeyaan. Walaala midma kuu sheegaa? Walaala midma kuu sheegaa? Orodoo meel iska soo saar. Labada reer ee kibre haddii Ilaahay kaa beeray oo ab ku leedahay, bes halkooda ku ixtiraam. Maxaa dhakada kaa saaray? Haddaad maanta kaga baahatid, mobilka lagaa xidhanaya oo wallahi baan lagaa qabanaya oo muhiim baa lasoo wada arkaya. Tan labaad, waxyaabahan ku arkay dadka ma taqaanaa? Maanta markaad shaqaysato, qof meel iska soo saaray aad noqoto oo waxaan ku lacagtiisa saa u daadanayso oo waxaan ku aabahayo hooyada intaad meel kasoo saartay ama aad shaqaysatay oo aabahayo hooyada kugu nasteen ama caruurtay dhaleen, islaantii odaygu, waxaan ku dee dad shaqaystay ay yihiin oo maasha Allah.
Waa laydi ixtiraamaya reerka oo dhan, jin iyo insi waa laydi jeclaanaya. Maalinka maxay ahayd tolay ee aanad shaqaysan, kuwaas ama heblaay dhashay ama hebel dhalay waa kuwo arbacuunan oo 10 habaar qabaa oo wale kuwaas meel kama soo baxaan. Markay dhalayana iska tuuraan baa hay kuwa. Xataa maanta markaad shaqaysato, haddaad gaari qof jirsiiso, qofkaas dhinto, waxaan leeyahay waa qadar. Labada reer kibray waxaan leeyahay waa qadar, waayo waad shaqaysato, lacag baad leedahay. Laakiin maalinka aanad shaqaysan, hadda gaari saa u taabsiiso, hadda qofka maa jirsiin, maxaa saaray? Maxaa gaari ka saaray? Yuu kasoo karaystay? Yay kasoo karaysatay? Calaamaydi ku dhacday, xitaa qadar la xasuusan maayo. Labada reer ee kibray waa kuwa walaal. Shaqayso oo meel iska soo saar, wax kaa galay baan jirin labada reer. Dadka challenge-ga isticmaalaya waa dadka de meelaha anigoo reer hebeel ala soo istaaga. Shaqayso walaal, labada reer ee kibray wax kaa galay ma jiraan. Wixii aad shaqaysato ayaa wax ku ah meel iska.
Daawade, tuur miyaad leedahay?
May, malihi.
Wax kale miyaad leedahay?
Wax kale waa leeyahay haddayda anfacaya.
Ka soo bax guriga, waa laguu baahan yahay.
Yaa.
Kaale qaado.
War TV-gan ma qolo markay soo barjeeyaan soo shaqa tagaa macnaha ka shaqaysaa, mise waa TV-ga dadka waalwaalan oo waxaa loogu talagala dadka waalwaalan ee daawadaan? Annagaa khaldan. TV-yadu sotay anshaxa lahaayeen, sotay tifaftiraha lahaayeen, sotay barnaamijyo fiican soo dayn jireen. Ma laga bedela TV-yada saan ku ogeyn? Dee garacma taxanaana noo soo daaya, ilaa na ilaalin maysaane. Heeraan waca cayaadha ma maraysaan? Ma duruufta Afrika nooga faaidaysanaysaa? Wax rabtaan baa noo soo daynaysaan miya? Daawada wax kale ma leeda? Waa leeyahay, de kaalaya qaata.
Soomaaliya waxaa loo sameeyey 911, weliba Muqdisho laga hirgeliyey 911. Qofkan aqoon waxay tahay waa emergency call. Markii dhibaata kugu dhacdo, markii wax kusoo gaaraan baa wacaysa 911, waa lagu imaanaya. Laakiin reer Muqdisho say u isticmaaleen, daawo.
Inaan wankiiba ciyaaran ka dhiganay, dad iska qayilaya kusoo wacay oo kule waxaan joognaa Siinay, noo imaw, habartaa wasna oo kuleeyahay, haddana waa kusii cayna. 991 booliiska ha laga wacaa layidhi. Shaksi gurigiisa fadhiya oo aan dhibanayn, dhibna qabin, qayilaya, inti 991 soo wuxuu iska baroweyna dhu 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 dhu, halow, hay, maxaan kuu qabanaa markii la yidhahdo oo waa qabteene uu shaqaynayaa dam, muxuu qabtay, muxuu soo wacay, ma yaqaano. Ninaa ku soo wacay, waa qayilaya, markaasuu ku leeyahay oo haddaa wax qabanaysiin, waxaan nin baa mobile iga dhacay, waxaan joogaa isgooska Maanaboli, guriga u dhawaaye, ha la yimaado. Saldhigiyaa la waca, ambalastiya isgooska Maanaboli markii la istaago, nambarkii la waco cid qabanaysaa male, dhag nambarkii kugu dhegeysanaya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa nambarka gaaban dhibaata loo soo wacaa. Markuu dhib ku qabsado oo aad dhib dareento, wac 991, waxaasaa i haysta, exactly positionka aad joogtana sheeg, ha lagugu yimaado. Nambarka 991 adaa leh, hantidaadi waay. Wuxuu hanti kuugu yahay saacaddaa wax dareenta inaad wacdo, aad tidhahdo qofkaasaan ka shakisanahay, dhibkaasaa i haysta, naagtaa iga umulaysa, naagtaa iga foolanaysa, ambalaas waa lagugu caawinaa. Laakiin ha u wicin ciyaar iyo ma lagaa qabanaa hubi iyo mala qabanaa ma shaqaynaa hubi, ha u wicin ciyaar, ha u wicin. Waa number emergency ah. Qofka hadduu soo dhaco waa in emergency, sababtoo ah been badan saraakiishii ciidanka lagu qoray dhan waxay dhibsanayaan habeenkii 2000 oo qofaa soo wacaysa, qof sharci noqonaya intii loo tago looga jawaabayn male, nin walbana waa iska ciyaar.
Xabadda waa fakataa, horena waa u fakatay, haddana way fakan.
Badda dee fukatay, saamay u sarto, saamay ugu dhacdo, saamay u gasho, saanay u gasho madagu.
Istaahil walaceeda iisee cunto u cunaysa markaa fiirisid. Haddaa nin ahaan lahaa, waxaa dhihi lahay dumarka beenayba sheegaan banayo, waa suuroodaanaa dhihi lahay. Haddaa nin ahaa lahaya, waa suuroodaanaa dhihi lahay. Waxay samaynayso nimankaa nagu dirta been. Nimankaas waxaan u malaya wax been inay tahay, intee been ka tahay, rafaadsannahe. Laakiinse gabartan, maasha Allah, maasha Allah. War aniga aasii maqlaay walac, musqusha iyo qolaa u dhexeeya. Musqusha iyo qolka haddii la dhaafana cisbitaala u dhexeeya. Cisbitaalkana faleebaa igu suran, faleebaa igu suran, cuntadii dhan faleebo waay. Markaas waxaa lagugu bootaynaa in faleebo oo qabo oo filinjeerka lagaga soo bixiyey adoo tabar la-aana lagugu duraayo, ama inaad jab rooti jeexiisa inaad laqdid. Labadaasaa dooro lagu dhahaa, labadaas adoo cisbitaalka dhex joogta. Markaasaa dhaxantii cisbitaalka faleebada arano inaa idinka ila dareentiin, laakiin cisbitaalka faleebada marka laysku duro dhaxan waaye, qabow zaa'id waa faleebadaas. Tabarna ma haysid, bakiliyaha ku boodbooday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa kaa bootina, jab rooti ma cunay. Gabar meeshaana afka cunto intay kasoo baxda, tirada intay ka bata ku riixaya, fartay la gelihoosaaba, fartay kusii riixoosaa. Haye, nimanka maan nagula direen. Marka aanba nin haddaa aanaa miyee leeyihin, waxaana dumarka waxaa dhihi lahaa beenay noo sheegi jireen, kawar go-aanay gaareen waaye. Laakiinse gabartan, maasha Allah, maasha Allah.
Odaygii Donald Trump ah ayaa kaamirooyinkii waxay soo qabteen asoo qishanayo buuggii uu iska lahaa Xi Jinping, madaxweynaha China, asoo sidaas u feedayay. Odaygu wuxuu malaynaya buug inuu uu qoran yahay English. Saas markuu u furay buuggii, waxaaba kasoo horbaxay China taagtaagan. Oday isla markiiba iska dhigino, wuu isbuujiyey. Marka dambe Donald Trump wallahi ciyaalka xaafadda caadi ah waaye, laakiin middaa wuu ku fashilmay. Wuxuu umaleynaya dadkan Chineeska ah luqadooda aaminsan yihiin. Ingiriisi waxaas ma qoraan, because waa ogyihiin dhagarta reer galbeedka. Luqadooday ku ilbaxay, wax walba luqadooday ku qoranayeen.